Qalabka oo loo baahan yahay marka aad rabto inaad wax soo gurto, waxaa ugu weyn horta waxaa waaye.
Leeyahay. Kabacdina waxaa noo bilaabay, muxuu ahaa, professorkeena Cabdiraxmaan Yaaqshiid. Waxaan jeclahay inaan marka day one-kii aan sameeyo dulmar wixii walaalkay uu ka hadlay oo muhiimka ahaa. Wuxuuna noo sameeyey oo na baray waxa uu yahay herbarium. Herbariumku wuxuu yidhi waa storehouse of dried plant specimens collected from far and wide area or locations, mounted on appropriate sheets, arranged to some known system of classification or taxonomical classification, and kept in pigeonholes of steel or wooden cupboards. Wuxuu kaloo noo sheegay herbariumku inuu la xiriiro botanical gardenka, educational iyo research organizationka inuu la xiriiro. Ereyga herbarium waa singular, marka pluralkan herbaria ay weeyaan. Objectiveskiisa marka maxay ahayd uu taabtay? Wuxuu taabtay to provide herbarium is to provide, facilitate for determination of any material, including new taxa or taxonomy or new plants. Waxaa kaloo na awoodsiiyaa inaan diyaar garayno monographs iyo floras. Wuxuu kaloo inuu preserve ku sameeyo specimenka oo leh ahmiyad taariikheed waddankan, maxaa ka jiri jiray, maxaa xoolo joogi jiray, intaasoo ku nool sanadood maxaa jiri jiray. Wuxuu kaloo noo sameeya ujeedadiisu tahay inaan ururino xog dhul aada ugu ballaaran Uganda archaeological distributionkiisu uu kala duwan yahay. Wuxuu kaloo sameynayaa herbarium, wuxuu isku keenayaa permanent form of specieska for comparative morphological and phylogenetic studieska. Wuxuu kaloo sameynayaa to provide material for species research as in plant anatomy, paleontology and ethnobotany. Waa wixii uu shalay noo sheegay, also for molecular research. Marka ahmiyadda uu leeyahay aad bay maaragtay oo ujeedada loo sameynaya herbariumku intaan in ka badan waa, laakiin intaana kasoo qaadanay. Functionskiisu marka maxay yihiin? Waxa herbariumka uu qabanayo waa waxa waaye inuu sameeyo conservation of material and data, specimens inuu sameeyo herbariumku inuu qiimo weyn ay leeyihiin datadaas, kuwaasoo labels leh oo labeling leh oo labels fiican leh oo taariikh meeshii laga soo qaaday, wixii uu noo sharxayay shalay. Basic material for study flora. Haddana dhinacii waxbarashada wuxuuna siinayaa maaragtay basic materials for study of flora, ardaydii jaamacadaha u dhigayseen, vegetation of different places, regions and time, laga soo arooriyey waqtiyo kala duwan, laga soo arooriyey regiono kala duwan, dhir kala duwan la soo arooriyey. Herbarium provides material in permanent record of flora of certain regions. Shalay wuxuu ka hadlayay Professor Yaaqshiid, wuxuu ka hadlayay buurihii uu tegey waqooyiga Soomaaliya ilaa Gabiley, Olaya ayuu ka hadlayay, meesha keliya laga helo. Marka haddii la waayo waa inay record noogu jiraan, waa inay record noogu jiraan. Haddii la waayo oo la yidhaahdo rinka waxaasaa ka jiri jira areas, waxaasaa ka jiri jira, kabacdi markii la waayo dhacan, annaga waxaa nagu dhaca abaaro, nabaad guur. Marka when catastrophes or other factors have to totally destroy the vegetation, haddiiba ay suulaan wixii oo ay baabi'iyaan, waa in la helaa permanent record laga helaa, kabacdina la soo celiyaa oo lagu soo sameeya repatriation, oo kabacdi xataa dib loo maaragtay loo soo nooleeya. Collections of in a herbarium provides evidence of what existed esaa ka maqan meesha in a country or regions or specifically wixii ka jiri jiray waayadii hore. Importancega waa taabanay, laakiin waxaa la leeyahay there are approximately 300 herbaria In the world today, as per data published by the Herbarium Index, Index Herbarium. Collectively world waxaa ka jiraan herbariyaal badan oo ku jiraan ilaa 300 iyo ilaa 50 milyan ay ku jiraan oo specimen oo documented ah, oo dhirtii waxay laga soo wareegtay 400-tii sano ee ugu dambeysay. Liiska, a list of the largest herbaria of the world with approximate number of species in each is given in the waqti kuma luminayo. Asaga noo sheegay shalay, wuxuu noo sheegay National Museumka di Storia Naturale ee Paris ku yaala ilaa intaasoo 8 milyana ku jirta. New York Botanical Garden intaasaa ku jirta. Russia intaasaa ku jirta. Ingiriiska, London, UK waa intaasaa ku jirta. National Herbarium Netherlandka waxaa intaasaa ku jirta, ilaa 7 milyan. Xaggana 7 milyan ahayd, xaggana 7,200,000, xaggana 7 milyan iyo xaggana 8 milyan. Marka waa garan kartaa. Missouri Botanical Gardenka waxaasna ku jira 6,600,000 ayaa ku jiraan oo kun. Conservatorio e Giardino Botanico delle Ville Geneva isagana waxaa ku jiraan intaasaa ku jiraan. Marka haddaad fiirisaan, wuxuu leeyihiin code numbers L G B, yeah? N Y L E waxaasuu leeyahay. Waxaas waxay sheegaya, waxay uu noo sheegaya, waxay leeyahay waa 7 million Netherland. Marka it's very important hadhowdii inaan helno. Annaga waxaan leenahay S Somali National Herbarium, saasoo kaleeto Somali National Herbarium oo numberkii iyo ku yaal wixii la soo aruuriyey. Waxaan meel saa wax kala maane inaad samayn kartiin oo Jaamacadda Banaadir ay bilaabi karto, iyadoo basically ka soo bilaabayso waxyaabihii loo maaragtay muhiimka ahaa. Okay, field equipmentska shalay wuu ka hadlay professorka, laakiin waxaan marka herbarium qofku ka shaqaynayo, wuxuu noo sheegay in markuu ay tiimkii baabuurka ay wateen, gabadha caddaankaadi asiga ay jidkii ka lumeen ay tageen, laakiin waxay shiteen nalalay shiteen, waxay shiteen sariirahoodii waxay wateen sheeg sleeping bags, all these things. Waxna marka basical oo lagu bilaabi karo, laakiin generally equipmentska loo baahanayo waxay noqonayaan waxyaabo badan oo altimeter ah ku jira, axe, faashkia ku jira, binocularka ku jira, camera, candles, cutters, a drying sheet, identity card, knife inaa hayso, pruning shears, pocket knife, lens lagu fiirinayo, braziers inaa haysid, rooba kugu digo, raincoat, umbrella, wax walba ma qorin, ropes inaa wadatid, rubber specimen tube inaa wadatid, field book inaa wadatid, first aid box inaa wadatid, GPS inaa wadatid, medicine inaa wadatid. Waxaan usoo qaadana maxay tahay? Brit inaad iska tegin oo aad checklist aad samaysatid, waxaanoo dhan ma wataa markaan fieldiga tegaayo oo waxaan soo aruurinayo. It's a very important, and I believe that professorken 30 sano, 40 sano kusoo jira hawshan wuu noo sheegay inay tahay muhiim in maaragtay toolska, equipmentska ay muhiim tahay. Aniga waxaa ku jira oo kaleeto qofku inuu wato torch iyo baterigiisa inuu wato. Duuraan taga, dhiraan soo aruurinaa, waa inuu wataa. Waxyaaba qaar xataa poison medicine markaan lahayn, haddii mas qaniino qofkii, antidote maxaa wadataa? Ya, antidote maxaa wadataa? It's a very important. Soap inaad wadatid, tente inaad wadatid, stove inaad wadatid, wax ku karsatid. Of course cuntada marka hore basic waa iyo biyo iyo waa qaadanaysaa, laakiin these are very important items. All the newspapers, of course wadamada oo horumaray special equipments ay leeyihiin, laakiin waxaan ka hadlayna waa wax basic ah oo developing world ay awoodaan. Yeah, they don't need newspapers because they have specialized papers. Professorka noo sheegi doono, wax ku dari doono. Weighing scale, yeah, xataa waxaa jiro sizeka, size meter inuu jiro, waxyaabahaas oo dhan, thermos lamp inaad wadatid, straps inaad wadatid. These are the equipments. Runtii casharka maanta oo sampleska iyo waxaasna waxaa ka hadli doono dibbow maaragtay inaan markaan tagno fieldiga ayuu elaborate garay doonaa.
Insha Allahu tacaala topica maanta iska noogu qoran ayaga asigaan u dhaafayaa. Waxaan rabaa intaana profesorka soo dhoweyn inaan idiin sheego inaan ka faa'iidaysano culummadan meeshan muddo maaragtay muddo ka soo shaqaynayay. Ujeeddada dhaxal reeb wax kale maaha, dadkan madaxyada cadcad leh ee adduunyo soo maray ee ka soo shaqeeyey ee muddo ku soo jiray aqoontaas in lagala haro oo idinku aad kala hartaan, idinkuna aad ardaydii u soo gudbisaan. Marka aan dhegaysano. Marka hore waxaan rabaa inaan profesorka haddii kelmad uu ku darayo inaan siiyo, kabacdina waxaa maaragtay noo qaadi doono insha Allahu tacaala Doctor Cusmaan Geedow. Waxaan kaloo 10 daqiiqa sii doonaa Professor Cabdullaahi Cabdiyarow oo isagana naga codsaday inuu maaragtay aan waqti siino, laakiin focuskeenna waan siino labadan saddexdan professor oo muhiimka noog yahay. Professorka nooga soo jidaalay muddo dheer haddii uu daawar, waxaan jeclahay intaanan asiga aanan siin inaan shalay qayb oo uu yiri waa bixinaya aan kusoo dhaweeyo ninka la yidhaahdo Cusmaan, Doctor Cusmaan Geedow. Cusmaan Geedow, soo dhawow.
Oo dhan waxay ku mashquulsan yihiin maanta specimenska ay hayaano intaasoo milyan ah in la siiyo, muxuu ahaa, digital laga dhiga, ama mammals ha noqdaano, animals ha noqdaano, ama muxuu ahaa plants ha noqdaano, labadaba waxaa la rabaa in digital laga dhigo. Processka digitalkuna waa iska dhib badan yahay, wuxuu la xiriiraa software aan la xiriirto. Biidnillahi kariim, waxaa rabaa in xoogaa yar idinka tuso waxyaalaha digitalizationka sida loo sameynayo. Waa sawir gaaban oo aan rabo processka herbariumka inuu yahay collection, inuu yahay muxuu ahaa drying, pressing, fixation iyo treatment, kadibna storagekii la geynayo. Waa wixii shalay ee aan soo qaadanay oo aas sawir ahaan hadda loo sameeyo. Macnaha drying markaa samayso, poisonina ku xigta inaa xoogaa dhulkii daaweyso, professorkaa shalay noo sharxay. Deetana waxaa ku xigaysa mounting ama stitching. Qaar waxaa jiro oo aanan kaa yeelaynin muxuu ahaa koolada ama gluega. Sidaa awgeed waxaa waaye waxaa loo sameynayaa stitching ayaa la sameynayaa. Labeling oo very important ah oo informationka ugu muhiimsan, meesha laga soo qabtay, waxa soo qabtay, iyo plant associationka iyo waxa la jiro, iyo deposition inaa macnaha meel aa gelisa. Anaga waxaan isticmaalnaa waxa la yidhaahda PRIMUS software. PRIMUS software macnaheedu waxaa waaye Botanical Research and Herbarium Management System. Waxaa loo soo gaabiyaa PRIMUS. Waxaana sameeyey muxuu ahaa Oxford University ayaa samaysay oo tiimkaas iyagaana iskale ee licenseka iyagaa bixiyo. Waxaa jiro several versions, laakiin hadda waxaan isticmaalnaa anaga version 7, although there is 9 oo version 8 oo 2019 ka soo baxay, laakiin lacagtii ma hayno. Therefore it's very expensive for us to buy the license. So componentiga ee loo baahan yahay marka digitalization la sameynayo, PRIMUS softwareka waxay leedahay sheet oo rapid data entry la yidhaahdo RDA. RDA gaasa muhiim u ah oo informationka wax oo dhan lagu qabanayo. I will show you. Wuxuu laga rabaa digital camera inaad haysato, barcoding system inaad soo gadato, barcode readerka inaad haysato, barcode printer, illuminant ama lights inaad haysato oo wixii hadday mugdi yihiin aad ku caddayn karaysid, measuring tape ama ruler ya, emblem of the collection, Oo collection holder institutionkaasi in uu leeyahay isagana waa muhiim. Sidaa la socotaan, waxa waaye waa cameradii. Halkan hadda waxaa ku qoran barcodekii National Museum of Kenya, waxaa loo soo gaabiyaa NMK. So Soomaaliyana waxay noqonaysaa National Museum of Somalia, NMSS ay noqonaysaa mustaqbalka. Barcodeka EA waa ku qoran, waa East African Data Base oo markaa saa lagu qorayo. Hoosna waxaa ku qoran, waxaa aragtaa museumka emblemkiisii ayaa rulerkii la saaray. Rulerka waxaa loo saaraya waxay tahay inuu qofka arkaa specimenska inta uu la egyahay uu noqonayo. Very simple method waayo. Waxaa u baahan tahay camerada meelaad ku xirto, specimenki meeshaad dhigan lahayd iyo nalalkii ku ifin lahaa markaa digitalizationka samaynayso. Marka all of them waxa waaye software gudaheeda ayaa lagu sameynaya, softwarekaas ayaa ka shaqeynaya oo waxa dhan kuu sameynaya. Laakiin marka hore waa inaad barcodingki aad samaysataa, barcodingki aad ku dhejisaa. Rulerkana waxaa la saarayaa marka la qaadaya ayaa la saarayaa. Waxaa kuu soo baxaya sawirkan oo kale. Markaa sawirto, kan waa specimen oo laga soo qaaday Kenya. Sida aragtaan, waxa waaye waxaa ku yaala timbrihii oo xilliga uu soo galay herbariumka, xilliga uu soo galay ayaa ku qoran, oo waxay noqonaysaa waqti hore ayay noqonaysaa. Marka sawirkani muhiimadiisu waxay tahay meesha labelka ku qoran ayaa very important ah, oo informationka, locationka iyo collectorka iyo GPS-ka waxa dhan ay ku qoreen. Marka kan ayaa marka loo guurinayaa softwareka oo aan hadhow idin tusi doono hadduu aad yiraahdo. Waa inaan u wareegaa muxuu ahaa PREMISki la ahaado PREMIS systemka ayaan shidayaa. PREMIS systemku waa kaa. Waxaa iskale markii horeta anaga wasaaradda dhirta iyo daaqa, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa waxay u samaysay IGAD. IGAD baa waxay keentay in wixii regional specimen imaging in la sameeyo oo digitalization in la sameeyo. Markaa sidaa awgeed softwareka waxaan ku helnay noocaas ayaan ku helnay, sidaasaan ku haysanaa. Markaa qofkii rabo inuu soo iibsado waxay noqonaysaa. Waxa halkan aad ku aragtaan waa RDE-yadii waayo, RDE-yadii waayo. Each one waxaa ku jira muxuu ahaa certain species oo images ayaa ku jiro. Sidaas awgeed marka waxa waaye marka uu qofku uu rabo inuu imagekaasi uu soo saaro, wuxuu leeyahay isagu furaa. Marka hadda waxaa ku furan listigii plants imageka. Waxa waaye barcodekii, waxaa ku xiga muxuu ahaa barcode, date and timekii oo la qaaday iyo imageka waqtigii la siiyey. Softwareka marka iyada aligning isku samaynayso mar haddii ay tahay. Marka let's see ina macnaha ay wax noogu jiraan meeshaan. So waxaan aragnaa immediately waxaa kuu soo baxay sawirkii aa kuu soo baxay. So sawirkani haddii aan rabno inaan toosino, waxaan arkaynaa muhiimaddu waxay tahay in datadaani ay tahay data waqti hore la qaaday. Ya waxaan fiirinaynaa. So marka waxa waaye Southern Somalia ayaa waxaa laga qaaday collectionkan hadda kahor laga sameeyey. Wuxuu qorayaa halkan species namekii uu qorayaa, wuxuu qorayaa localitygii uu qorayaa, wuxuu qorayaa descriptionkii oo areada oo geedka laga soo qoray ayuu qorayaa. Soma garan? Marka informationkan ayaa waxaa lagu aruurinayaa warqadan ee aan soo saari doono oo la yidhaahdo muxuu ahaa data capture sheetkan ayaa lagu aruurinayaa. Informationka ku jiray muxuu ahaa sawirka ku dheganaa ayaa waxaa loo wareejinayaa Halkana loo wareejinaya informationkaas. Marka loo wareejiyo oo la dhameeyo, dee waxaa samayn kartaa wax la yidhaahdo analyze. You can analyze muxuu ahaa inta family ee meesha ku jirto, inta species oo ku jirto, inta muxuu ahaa oo endemic ah. GPS kiyaa haysataa, waxaa samayn kartaa markaa mapping distribution ayaa samayn karaysaa. Marka all of this system ayaa marka maanta la isticmaalaya. Waxaan haysanaa ilaa iyo 10,000 images ayaan haysanaa oo hadda aan museumka ku haynaa oo laga shaqeynayo laba arday oo kana ayaan weyneyn karnaa. Soo ma jeedaan? Ya, waxa waaye herbariumka Nairobi wuxuu soo galay 11 April 1980. Of Somalia waa 1979 ayaa lasoo gooyey geedkani. Waa Commiphora, genuska Commiphora. So speciesku sidaasuu noqonayaa. Imageka haddaa haysato iyo datadaasi waxaa u wareegsan kartaa muxuu ahaa database aa u wareejinaysaa, databasekaasaad kaga shaqaynaysaa. All specieska imagekaas oo dhan waxaan haysanaa, informationka waanu haysanaa, oo tomorrow markaan process garayno ya waxaan dhihi karnaa muxuu ahaa intaasoo geed ayaan musawirkooda haysanaa, physicalkoodii inaan dib usoo ururino oo herbariumkii madxafka la dhigo ayaan ku rajo weynahay hadduu Eebe yiraahdo. Marka all of these things waa on demonstration, ma aha muxuu ahaa wax aniga hadda aan training lagu bixinayo. Softwareka waxay u baahan tahay at least 2 weeks oo training qofka inuu qaato very deeply oo installation systemkeeda iyo datada sida loo process garaynayo iyo imageka marka la qabanayo, waxaas oo dhan waxay u baahan tahay long time training u baahan tahay. Sidaa awgeed halkan aan kusoo koobayaa. Intaas aan rab inaa idinla wadaago. Waa mahadsantiin.
Sheegay in beri Arbacada iyo Khamiis la sameynayo practical. Practicalkaas waxaa lagu sameynaya lahay qalaba loo baahan yahay, sida lagu macneeyo equipment iyo tools loo baahan yahay. Marka anoo ku hadlayo magaca Abraar, khaasatan kuliga beeraha ku hadlayo, waxaan go'aan ku soo gaarnay berri intii waxaa lix group baa la sameeyey. Lixda group waxaa lahay maqaska alaabta keena. Taas waxaa dabooshay Jaamacadda Baraar dabooshay, khaasatan kuliyada beeraha anagaa keenay. Marka insha Allah groupka ma laga rabo beri wax anagaa daboolnay insha Allah. Taas tan kale labaad waxaa waaye shaqaan qaban inay tusinaan maaha. Shalay profesorka oo museumku wuxuu dhahay wax ma haysiin. Ha, waa haynaa, document aan sameyno waaye. Kulli waxaan soo aruur wixii geeda soo aruur. Marka waxaan rajeynaynaa hadhoowta markaa chance la helo ina maaragtay ilaa 30 geelaan keennay oo kala nooc ah. 30-kaas inay fiiriyaan markaa dadka ka soo qayb galay tababarka soo qayb arkaan, waxay comments noogu daraan, noogu qoraan, warqadii ku qoraan ay leeyihiin waxaase ka dhiman, waa diyaaratiin inaa maaragtay xoogaa maaragtay noogu dartaan. Ko tan kale saddexaad waxaa waaye Professor Abubakar Baabeyna wuxuu anigu waxaan soo diyaarinay 30 crops. Waxaan ku soo diyaarinay si loo sheegay kingdomka, principalka, orderka, familyka, subfamilka, tribes, genuska, kulli waa soo diyaarinay. 30 geeda soo diyaarinay oo isku jiraan vegetable, fruits, sharmugajeeya iyo leguminous. Marka waa 30 waaye. Beri haddii loo baahdo baraanka la aadayo kanaa la dhigaya intuu ka fiirsanayo. Waa la fahmay. Kan hadda aan ku noqdo leaf sawshan waqti waxaan sameynay, waxaa la soo qaaday 2015-ta ilaa 2006-da. Waxaa sameysay gabar dhahayo Farxiyo Muuse Cusmaan, anaa lecturer u ahay. Marka waxay soo aruurisay ilaa intaas geeda soo aruurisay, magaciisa, maca Soomaaliga qoran, geedku wuxuu yahay, familkiisa, genuskiisa, tribeskiisa, wax dhan kulli waa qoran yahay. Marka hadda daatooyinkaan hayn waxa waaye 16-ka, 17-ka, 18-ka, 19-ka. Aan haynaa example haynaa. Marka insha Allahu markaa loodkii aan jaanis helno hala fiiriyo. Kanne waxa waa lix koobi aan soo qaaday. Hal waxaa ugu talagalay profesorka, hal waxaa ugu talagalay maaragtay Laxareeb, afarta kale waxaa ugu talagalay groupka. Laakiin group lix group ahayn waa qaldi, labo dhowr bir aan soo daraa daawacaan oo soo daraa.
Marka herbariumka wuxuu noo jiraa magaalada noo yaalaa ama college yaalaa ama meesha yaala oo ku yaalaa. Qof walba waxa waaye alaabta la qaadan doono qayb baan ka sheegi doonaa, laakiin marka horeysa waxaa waaye saddexda qaybood maxaa waaye? Horta soo jaridii sambalka. Markaad soo jarto sambalka waxaad ku soo ridaysaa alaab iyo hadhow aan ka sheekay doonaa. Mar labaad waxaa waaye qallajinta, inaad markaad soo jarto qallajinta aad samayso saddexda maraaxil ugu qadno. Marka saddexaad maxaa waaye? Label ku dhejinta. Labelka sida loo qoraayo iyo waxaas dhan waa ka sheekay doonaa. Labelaa lagu dhejinayaa marka cayinaadda aad soo qorto. Markaa ku dhejiso waxaa la sameynayaa warqad walbaba maaragtay waxaa lagu xafidayaa warqaddii herbariumka aan sheegnay ayaa lagu dhejinayaa, hoosaa labelka lagu dhejinayaa. Kadibna waxaa la gelinayaa sidii faylkan la isku dhejiyo oo faylalka xafiisyada camal oo herbariumka loogu talagalay ayaa la sameynayaa. Waxaa geynaysaa marka kategoriyada ama familiga uu ka mid yahay armaajooyinkii aad u samaysay u qaybisay adigan. Marka haddaan u noqdo qalabka oo loo baahan yahay marka aad rabto inaad wax soo gurto, waxaa ugu weyn horta waxaa waaye hadda in gaaban aan soo qaad, laakiin waa sii tafaasiilinayaa. Marka ugu horreysa horta waxaa waaye inaad qabtaa plastic weyn oo hadhow aad ku ridato midka aad soo gurataba ku rido, soo gurato ku rido. Laakiin mar kasta marka aad guraysid horta waxaa la rabaa inaad sheegto meesha uu ku yaallo. GPS haddaadan qabin inaad dhahdo wuxuu ku yaallaa wadda hebel, buur hebel meel u dhow, wax aan dhumaynin. Haddaad dhahda geed cagaaran oo ku agyaal, meeqa geed cagaaranaa jira? Marka waa inaad sheegtaa wax oo ka gedisan waxa isaga uu ka kooban yahay inaad sheegto waay. Inaad buur sheegto, inaad maaragtay magaalo sheegto, inaad waddo sheegto. Haddii aadan haysan GPS, waxaa leedahay magaalada Balcad 32 kilomitir bidax loo baxay, midig loo baxay, buur hebel meeluu ku yaal ama maaragtay tuulo meelay ku taallo. Marka waxaa la rabaa calaamo oo aan laga dhumayn inaad cayarto. Mid labaad, markaad soo gurto aad timaado, maxaan dhihi lahay, meeshii oo aad ku qori leed wax ama ahaado teendhada aad dhisateen meesha aad safarka markaa ku jirtiin ama markaad ku soo noqoto magaalada. Waxaa muhiim ah labeling. Waxaa la dhahaa labeling maxaa waaye? Wixii tafsiirka bixi lahaa geedkaas. Kow horta waxaa waaye nin kasta oo dhir soo gura waxaa la yidhaahaa ninka soo guray number processka uu leeyahay. For example, Abubakar markuu soo qoro number one, number two, number three, ilaa weligiis numberkaas wuu soconaya, serial number one ilaa uu ka dhammaado wixiis. Laakiin waxaa muhiima sequence inay jiraan. 1990 kaa qortay iyo 1980 kaa qortay, haddii kii 80-ka uu horeeyo ma la rabo. Marka waxaa la rabaa nambarada si iskugu xigaan inaan la tixgeliyo. Labelkaasna waxaa la rabaa inay waadax ku yihiin wax kasta. Geed, shrubs, tree, waxaa inaad ka bilowdo kow inaad dhahdo dherarkiisa intaas waaye. Haddaadan qabin, maxaan dhihi lahaa, mitir oo la tuuraayo oo lagu soo dhejinayo, jaranjara inay kugu jirto baabuurka oo la koraayo, kor laga soo bilaa geed dherarkiisa yahay intaas, ballaciisa intaas yahay. Haddii aadan geedkaas magaciisa aadan hore u aqoonin, caleemo inuu ku badan yahay, inuu ku badan yahay fruits, geed walba wuxuu ku horay horta characteristic guuda la rabaa. Adiga weli ma geedka ma magacaabaysa geed weyn ama waxaa leedahay shrubs ama waxaa leedahay coos ama waxaa leedahay maaragtay biyo ku dhex jiro. Waa inaad characteristic guud sheegtaa. Markaa sheegto kadib waxaa sheegaysaa nooca caleemooyinka: caleen isla siman, caleemo horizontal ah, caleemo square rotund ah wareegsan, caleemo leh maxaan leedahay qodaxyo, caleemo feed dheer leh. Marka aa ku qorto wax kaaban, laakiin sheeko dheer lama rabo. Caleemo saas bas laba saddex sawir ka soo qaad. Kadib waxaa sheegaysaa geedka inuu fruit leeyahay, type of fruit uu leeyahay, flower inuu leeyahay, type of fruit inay sheegtid.
ayadoo gaagaaban. Markaa kadib aad sheegto, waxaa qoraysaa, maaragtay, magaca haddaad taqaan waa taqaan, haddii kale bes meesha magaciisa prefix waa dhaafaysaa. Markii laboratoriga la geeyo oo la baara ayaa lagu qoraya, macno ma leh. Marka taas waxaa waaye qalabka ugu horeeyo oo aad qaadanaysa. Waxaa kaloo muhiim ah inaad qabto maqas, inaad qabto koollo haddii loo baahdo, inaad qabto oo lagu dhejinayo labelka iyo waxaas. Waa inaad awal shay qabtaa gacanta wax la gashto. Waa inaad qabtaa ookiyaale ama maaragtay wax indhaha, marka mararka qaarkood oo geed goynays waxaa kaaga soo dhacay dhacaan. Ani 2 maalin 3 maalinaan tacbaan ku ahay, wax il iga galay mar gacanta anoon dhaqin baan wax ku cunay, 4 maalin tacbaan ahay. Marka waxaa la rabaa waxaas la khibradda ay ku baraysaa. Marka waxaa waaye in gacnahana gawaanta kugu jiraan, indhaha inaad xirato. Sidaan idin ka sheegay professoradan oo cilmiga euphorbia oo ku takhasustay, innagoo goynayna hoosay joogtay, dhacaana soo faniina ishuu ka galay, waana dangerous. Waxaa dhacday inaan lasoo orodno diyaarad khaas loo dalbo oo London la geeyo. Marka waxaa wax kasta waxaa la rabaa inaad diyaar tahay. Midda labaad waa inaad haysataa emergency box oo medicine, kan isha lagu shubo, kan meel hadday wax kaa gooyaan la sameeyo. Annaga Ingiriiska mar oo yimid Sablaale, maruu Sablaale yimid wuxuu keenay maaragtay cirbad oo diyaarsan oo adoo mas ku qaniino, wax ku qaniino, isla markii lagu duray. Waxyaabaha oo aan kala kulan ugu weynaa marka ardada ahayn, annaka oo ardada ahayn, waxay ahayd Sablaala iskoolkaa la xiray, meeshana la geeyey jaamacadda. Markii la geeyey meeshaas, meel waxay ahayd webiga agtiisa aan lama degaan ah, waa la xaaqay. Maalintii 10 ilaa 15 oo mas qaniinaya. Sababta waxaa waaye meesha waa meel bahalgaleen oon la degin oo dad marin oo wax marin. Iyo waxaa kaloo dhibka nagu hayo waxay ahayd dadka oo meesha la keenay waa dad reer baadiyo oo war u bartay, webigii waray u maleeyaan, ilmihii ba ku daadanaya. Marka waxaa dhacday maalintii ilaa shan lix caruur aynaan, laba waa ku dhimatay, laakiin dad laga gaaray. Marka waxaa waaye meesha aad aadaysa waa inaad u haysataa qalab wax ku talagal ah. Markaad jaraysa dhir waa inaad iska ilaalisaa gacnahaada, indhahaada, korkaada. Hataa markaa guriga tagtid cuncun iyo waxa ku keena hataa geeda aadan haysan wax xiran korkaada inay meel ka bannaaneen. Marka waxaa waaye waxaan dhahnay isla markaasna markaa geedka lasoo guro oo balastika lagu rido oo noocaad sheegto, aad nooca sheegto, waxaa laboratoriga markaad timaado oo herbariumka, markaa kadib mid mida la soo qaadaya, waa lagu dhejinayaa. Marka laba noocaa jirto: midna waxaa lagu dhejiyaa koollo, midna waxaa lagu dhejiyaa dun. Mararka qaarkood annaga waagay hore dun aan ku toli jirnay, markii dambe waxaa la keenay wax lagula dhejiyo oo koollo ah. Markaa kula dhejiyo labelkana maxaa le badanaa yemiin midigta meesha hoose ayaa lagu dhejiyaa, system oo laysku raacay waay, meeshaa lagu dhejiyaa. Markaa kadib hadduu magaci la yaqaano waa lagu qoraya, haddaan la aqoonin waxaa la gelinayaa laboratory loo diraya, laboratorygaasaa classify garaynaysa. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah markaad collection soo samayso, buug oo herbariumka wixii soo galay lagu qoro oo maalinta, taariikhda, inta geed soo gashay iyo nambare ay leeyihiin, number one, number two, number two, raqamka uu kuu marayo in lagu sameeyo. Armaajada iyo iskafaalada waxaan dhahnay waxaa loo sameynaya by family, genus, species, saarab sida ay armaajooyinkaada u badan yihiin ay ku xiran tahay. Laakiin important waxaa ah laba family inaan isku qaldin. Family waa inaad family samaysaa, familykaas kadib haddaa rabtid species u kala qaybsa iyo genus, laakiin aham xaaja inaa meesha ka hore family ku qoran yahay. Waxaa kaloo rabaa, maxaan dhihi lahay, markii lasoo guro oo meesha la keeno oo la qallajiyo oo lagu dhejiyo meesha, intaanan la gelinin armaajooyinka, waxaa jirta daawo oo looga hortago xasharaadka. Marka daawooyinkaas hadda noocyo badanaa soo baxay. Alaa waxa loogu talagalay brush oo lagu mariyo dhirta. Waxaa lagu marinayaa brush dhirta bis, warqadda ma la gaarsiin, dhirtaasaa loo mariyaa si aanan loo samayn. Iyo waxaa lagu sameynaya spray qolka inaanan soo gelin wax xasharaadda. Inkastoo markii hore annaga aan isticmaali jirnay sulfuric acid, Oo markii dambe la joojiyey, laakiin waxaan waaye wax xasharaadka hortaga in la sameeyo. Tii aan ka sheegayno hadda waa meesha ku qoran. Waxaa waaye markaa rabto inaad soo gurto, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah, maaragtay, warbixin meesha iyo jihada iyo wax lagu xasuusto, buur, geedo waaweyn, waxyaabahaas. Iyo haddaa haysato GPS maba loo baahna inaad samaysid. Marka aad soo gurto, marka hore laba mid waaye: inaad joornaalo u qaadatid oo mid walbaba joornaal ku duurtid, iyo inaad balastic ku qorto, tag u samaysid oo ah one two three dhirta u samaysid oo lagu sameeya. Marka waxaa jirto, annaga waageenni ma qabin alwaaxdan hadda la keenay oo laysku rabo. Annaga waxaan samayn jirnay kartoonnada kakanka marag aan intaan jarno, aan joornaalka aan markaan gelino laba kartoon, mid kor iyo mar kor saarno, aan xerag kula dhooji jirnay, ama waxaan saari jirnay dhagax markaan laboratory geyno si pressing aan u samayno. Saas ayaan ku bilownay markii hore, ilaa markii dambe alwaaxdan iyo noo yimideen. Marka intaas waxaa waaye waxyaabaha loo baahan yahay. Marka aad bixaysa, waxaa kaloo muhiima loo qaato waxaa waaye notebook iyo pencil. Pencilka maxaa loo dhahay? Inaad wax kasta bedeli kartid. Maraa qaladay oo tirtiradda iyo waxaas ma fiican. Waxaa fiican pencil ku qor, markiiba tir, haddana bedel, adoo wax qortay wax kala bedelkiisa. Marar qaarkood waxaa loo baahan yahay baqshado ina qaadatay, maxaa yeelay geedaha marar waxay leeyihiin, waxaan dhihi lahay, Abu waxay leeyihiin miray leeyihiin, qaar flower ay leeyihiin. Waxaa la diidaa in ay dhumaan ama ay bidaan ama ay dhumaan ama ay meel kale aadaan. Baqshadaha aadana hore loo qaataa oo lagu ridayo waxaas. Waxaa kaloo la qaataa dhalooyin biyo ku jiraan. Waxyaabaha aan la daraygaray karin biyahaasaa lagu xafidaa, ama ahaadano kuwa badda ku jiro ama geeba qaarkood oo succulent la yiraahdo, kuwa oo dhacaanka leh oo aan la qallaji karin, geedahaasaa lagu xafidi karaa iyagana. Waxyaabo kale waa soo sheegay. Waxaa kaloo muhiim ah in la qaato field microscope. Field microscope maxaa? Microscope oo yar oo gacanta saan loogu qaato, oo wixii shak kaa galo aad kala saari karta inuu yahay dicotyledon ama monocotyledon ama uu yahay flowering plant. Waxyaabaha u baahnayn laboratory microscope weynaay, field microscope la yidhaha, kaas waa loo baahan yahay. Marka intaas waxaa waaye qalabkii oo muhiim ku ahay laboratory. Mararka qaarkood caynaaddaa soo qaadato waxay u baahan kartaa inayna jajabin. Caleemo qaarkood waxaa jira jajabay, marka biyaha lagu rusheeyaa si ay naturekeedu u ahaadeen ilaa meesha aad ka tegaysa library. Warqadaha oo plastica oo waaweyn oo 18 41 centimeter ahna oo ilaa 10, 15 ku qaadi karto si aadan wax u samayn, iyadana waa loo baahan yahay. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay gasacyada oo balastikada oo biyaha lagu rito oo lagu qaato si biyaha ugu rushaysid iyo waxaas aadan biyo raadin. Sidaan idiin sheegay, geedka dheer mitir u baahan yahay, mitir caadi ah oo geedaha. Haddaadan qabin ina baabuurka uu kugu jiro, maaragtay, iskaala ama jaranjaro oo ku tagto oo kusoo. Innaga waxaan qaban jirnay iskaala markii hore, markii dambe mitiro oo la tuurayo dharka geedka lagu soo qabanayo taan la siinaya aan keennay. Marka waxa waaye hadba tabartaada marka see noocay tahay lagu talagalo. Marka waxyaabaha muhiimka oo la rabo markaad tagto fieldiga aad tagto, koo waxaa waaye appearance, inaad qiyaas tarto geed oo meesha uu ka baxo iyo siduu yahay. Waxaad dhihi kartaa dhul siman uu ka baxay, buur uu ka baxay, biyo mareen uu ka baxay, uu ka baxa geedkaas. Waxaa sheegaysaa shapekiisa inuu leeyahay laamo dheerdheer, laamo balbalaaran, inuu leeyahay mid isku geed oo caleemo badan oo isku dheggan leh. Adi shapeka guud appearance la dhahaa, appearancekaas ina sheegtid. Marka oo rabtid inta wadan aad ka jirto badda oo lagu altimeterka la dhaho, GPS kaa sheegaya intaasuu badda kacsan yahay, intaasuu saaska yahay. Haddaa qabtid, haddii kale adaa iska qiyaasaysa, waxaa leedahay buur intaas oo u jiraa. Waxaa kaloo ugu muhiim ah haddaadan kasaynin meeshaa ka soo baxday iyo inta aad joogto inta kilomitir uu yahay, iyo hadday tuulo u dhowdahay ama ceel u dhow yahay, waxyaabo oo saameynaya wixii aan hore u soo sheegno waxaas. Waataan sheegay geed ama inuu shrub yahay, inuu trees yahay, inuu algae yahay, inuu fungi yahay, waxyaaba calaamaha guud aad ku tilmaamaysaa. Sida aan dhahay, caleemaha inay ballaaran yihiin, inay dhudhuuban yihiin, fiyooraha inuu yahay fiyooro oo Effervescent la yidhaha markuu wada baxsan yahay, inuu yahay fiyooro gaagaaban, fiyooro guduud, colorkaa sheegi kartaa. Noocyadaas waa initiative, waxa waaye lagu garan karo geedka nooca uu yahay. Waxaad dhihi kartaa laamaha geedaha mar waa aragteen qara qolofay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin maaragtay waa dhuuban yihiin, qaar waa ballaaran yihiin, laamo balbalaan leeyihiin. Taas ayagana calaamooyinkay ka mid tahay oo lagu garan karo. Marka kii dambe aan ku soo xirayna waxaa waaye saddexdii aan sheegayay oo herbariumka, shaqooyinka soo goynta, qalanjinta iyo dhejinta iyo magacaabidda. Afartaas group ayuu kala baxaya oo ah inaad allow maaragtay aad xasuusato. Marka markaad soo goyso, haddaa aad qalajino hore dhajisid, waa baaba'aya geedkaas. Marka waxaa muhiim inaad qalajiso. Qalajisadaasna waxaa idiin sheegnay ama alwaaxdaas ama maxaan dhihi lahaa baakada kakan lagu dhajiyo. Mararka qaarkood anaga dhagaxaan saa jirna markuu geedka uu aad u weyn yahay, 18 ilaa 24 hours ayaa mediumka ay ku qalalaan dhirta. Marka intaas ayaa maaragtay waxyaabaha lagu arkayo. Waxaa waaye markii guud aad aragtid levelka oo botanical, waxaa waaye serial number, botanical name, family name, genus name, species name iyo collector name aa jiro. Qofka soo guray ayaa jiro. Laakiin taas waa markii qofka uu yaqaan. Haddaadan aqoonin, adigoo meeshii oo bannaana ka tagay, markii laboratoriga la geeyay ayaa lagu qorayaa, gacanta lagu qorayaa. Marka waxaa waaye wax oo dhib badan maahan. Maga meeshaa ka soo gurtay waa loo baahan yahay. Magaalada meeshaas aad ka soo guraysid inaad raadiso qof maxaa loo yaqaanaa geedkan, inaad Af Soomaali aad ku dhinaca qorto, local nameka aad ku qorto, meesha uu ku nool yahay, meel savana miya, meel geedo badan miya, meel deex miya, meel webi agtiisa miya, waxyaabahaas ayadana calaamooyinka lagu gargaro, iyo taariikhda aad soo gurtay, iyo sidaan sheegaya ninka oo botanicalka oo collectionka sameynaya magaciisa. Intaasaa loo baahan yahay waxyaabaha ugu muhiimsan si levelka loo sameeyo. Marka waxaan leeyahay intaasaan ku soo goynaya. Hadhow baraatigana waa arki doontaan, wixii su'aal qabadna waa u furan tahay insha Allah.